بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الضاد والضاء. الضاد باستطالة ومخرج، ميز من الضاء وكلها تجي. في الظعن ظل ظهور عظم الحفظ، أيقظ أنذر عظم ظهر اللفظ. ظهر لظى شواظ كظم ظلما، أولو ظلام ظفر انتظر ظما. أظفار ظن كيف جاء وعظ سوى عضين ظل النحل زخرف سواه. وظلت ظلتما بروم ظلوا كالحجر ظلت شعران ظلوا. يظلل محظورا مع المحتضر، وكنت فظا وجميع النظر. لا بويل هال وأولي ناظرة، والغيظ للرعد وهود قاصرة. والحظ للحظ على الطعام، وفي ضنين الخلاف سامي. وإن تلاقيا البيان لازم، أنقض ظهرك يعض الظالم. والضر مع وعضت ما أفضتم، وصفها جباههم عليهم. Baabu doodi haada kan baabu doodi, doodki baabkiisi weeye, iyo wadaa'i daadi baabkoodii iyo daadi baabkeedi weeye. Waa laba xaraf ee ka mida alxuruuf alhijaa'iya. In badan ee dadka ka mida waxaa la yidhi waxaa isaga darsamay ama isaga qasmay farqiga u dhexeeyo waayo doodka iyo daada. Sidaa darteed wuxuu samaynayaa labadaa xaraf midkood ayuu wuxuu dejinayaa, kan kale booskiisa ayuu dhigayaa. Waana laxni aan bannaanayn in la aqriyo, sababtoo waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo taqyiiru lafdi ayaa imaanayo, meel dood aheed haddii daa laga dhigo ama meel daaheed haddii dood laga dhigo. Waayo sidoo kale macnihii kelimada loogu talagalana waa wuu isbedelayaa. Sidaa darteed culimmada islaamku waxay danaynayaan waayo labadaa xaraf in la kala sooco, waayo midba goonidiisa loo aqoonsado. Waayo ayadoo sidaa marka loo danaynayo ayaa waxay sameeyeen culimmadu waayo in taaliif iyo tasniif haddii ay tahay nadman wa nahran intaba culimmadu aad bay ugu dadaaleen waayo in la sameeyo. Waaya oo haddii ay tahay nadmi iyo nahri intaba culimmadu waayo aad bay ugu dadaaleen in la kala saaro. Sidaa darteed casharkeenna maanta ee ku saabsan doodka iyo daada, waayo waxa uu ka kooban yahay ama uu ka hadlayaa labada xaraf si gaara inta daa ku jirto ama kelimaadka daad ay ku soo aroortay qur-aanka ku jirto ayaa noola soo koobaya. Sidaa darteed marka la sheego inta daa, inta ka soo hartay waa dood, macnaha waa saasaa loola jeedaa. Waayo wadaada biistidaalati wamakhraji mayiz min aldaa'i wa kulluhaa taji. Waayo waawda soo qaado, wamayiz sooc, addaada doodka sooc baa la yidhi, biistidaalatin waayo dheeraasho ama sifada istidaalada la yidhaahdo ku sooc. Doodan istail waata hore u soo qaadanay markaan sifaadka ka hadlaynay. Wamakhraji waayo wamakhrajin makhrajkana ku sooc.
Waayo maqrajkana waayo daadka ku soco, daada maqrajkeedu waa ka duwaya min adaa'i, waayo daada ka soc baa li markaa. Wamayiz sooca daada doodka bistidaalatin dheeraasho ku soc, wa makhrajin waayo maqrajkana ku soc baa layidhayo. Doodku waayo wuxuu ka soo baxayaa sida aan makhaarijulxuruuf ku soo qaadanay, waayahay waxaa la yidhaahdo fajiimu shiinuya wadaadu min xaafati idwaliya ladraasa min aysara yumnaaha, laakiin daada wadaau wadaalu wathaa lilculya maqrajkooda waa ku kala duwan yihiin. Sidoo kale sifada istidaaladana waa ku kala duwan yihiin oo doodka istidaala ayuu qaata, laakiin daada istidaala ma lahan. Wamayiso daada doodka biistidaalatin iyo wamakhrajin kusoo min adaa'i, daada ku soc baa le. Wa kulluhaa waaya kullu daa'aati daa'aadka dhammaantooda tajii'u way imaanaysaa. Waayo musanifka raximah llahu tacaala iyo naadimka alimaam Ibnu Jazari raxmatullaahi caleyh wuxuu noo samaynayaa daa'aadka qur-aanka ku jira inuu noo soo koobo liqilatiha, waayo way yartahay baali marka doodka loo fiiriyo way ka yar tahay. Waayo kelimaadka daada ku soo arooray ayaa yar marka loo fiiriyo kelimaadka doodka ku soo arooray. Waaya wa kulluhaa kullu daa'aati tajii'u way imaanaysaa. Shaarixa waaya ama sharaxa hoose waxaa noogu qoran wa kulluhaa ay daa'aad allatii fi lqur'aani tajii'u way imaanaysaa fii sabcati abwaabin. Meeshaas yar waa laga roon yahay, culimmadu waxay dhaheen fii sabcati abyaatin, waaya toddobada bayd ee noo soo socoto ayaa lagu cadaynaya. Waqad akhada fii bayaaniha faqaal: fi dacni dilli duhri cudmi lxifdi ayqid waandir cadmi dahri lafdi. Waayo erayaadkan halkaani ku jira qaarna waaya hadba sida nadmiga uu qabto ayuu waaya sheekha naadimka uu u tixay. Qaar waa masdarkii, qaar waa ficil, qaar waa waxaa la yidhaahdo ficlu amar, qaar hadba sida ay yihiin. Waayo mid waliba xaaladda uu joogo ayaan insha Allah ku tilmaamaynaa, iyagoo macnaha uu ku imaanayana aan raacinayno. Fi dacni waaya tajii'udaas ayna dhammaan la socdaan. Waaya wa kulluhaa kullu daati tajii'u waa imaanaya fi dacni, guuriday ku imaanayaan. Waay fi dacni waa guurid, yowma dacnikum ama yowma dacnikum, halkaas lafdi guuridda macnaheedu uu yahay xarafka ku jira waa daa ee dood ma aha, saasa laga wadaa, intaas waa macnaha. Waaya fi dacni guurid ayay ku imaanaysaa da. Waaya dillin wa fii dillin, waayo hoos ayay ku imaanaysaa, dillin oo hoos ah ama har waaya ayay ku imaanaysaa. Marka dacniga waxaa qur-aanka hal jeer buu ku soo arooray. Waay qur-aanka yowma dacnikum meel kale laguma hayo. Waaya dillin wa fii dillin hoos ayay ku imaanaysaa. Dilliga qur-aanka waxaa la 22 jeer uu ku soo arooray isaga. Wadallalna calaykum alghamaam hadday tahay, waaya kaana yowmu dulla iyo waaka waxaasoo dhan 22 jeer uu ku soo arooray. Alduhri wa fii duhri kala barmid bay ku imaanaysaa, intisaafu nahaar ama duhurka caadiga ahaa ayaa loola jeedaa. Waayo isagana qur-aanka laba jeer buu ku soo arooraa layidhi duhriga. Waaya tiradaa waa ku calaamaysan kartaa si aad insha Allah u hesho. Waayo alduhri waayo duhur ayay ku imaanaysaa ama kala barmid oo ah waayahay intisaafu nahaar, laba jeer aynu ku soo aroortay. Cudmin wa fii cudmin weynin ayay ku imaanaysaa. Cudmin wa fii cudmin weynin 103 jeer ayaa waxa lay ku soo aroortay. Fasabbix bismi rabbika alcadiim oo kale hadday tahay, waaya wixii lamida. Alxifdi wa fi lxifdi ilaalinay ku imaanaysaa, waa ilaalin iyo xifdinay ku imaanaysaa, 42 jeer buu soo aroora baa layidhi. Sida haddii ay tahay xaafidan oo kale iyo waaya wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, waaya wa ina calaykum laxaafidiin, waaya xifdi waa 42 jeer buu ku soo arooray. Ayqid wa ayqid baraaruji ama toosi ayuu ku imaanayaa, hal mar buu qur-aan ku soo arooray. Wataxsibuhum ayqaada ama wataxsabuhum ayqaada, waaya waa baraarujin ama toosin. Wa andir waaya dib u dhig ayay ku timid baa layidhi. Waaya andir dib u dhig, waayo haddii ay tahay dib u dhigitaanna ayadana sidaasoo kale daa bay ku imaanaysaa. Wade wa andir dib u dhig baa layidhi markaas dhe. Sida waxaa ka mid a waaya walaa hum yundaruun oo kale, waaya kuwa loo dibdhigaayo ama loo sugaayo maaha. Waa ka wa andir min alindaar oo bimacna taakhiir waa.
Waayo, cadmin wa fii cadmin, laf bay ku timaadaa le markaasi dheh, sida fakasawna alcidaama laxma oo kale. Waaya, 15 jeer waa layidhi. Andir aan hadda maraynaye, wa andir waa 22. Wa andir waayo dib u dhig, 22 jeer waa. Cadmin wa fii cadmin, laf ayay ku imaanaysaa, waayo 15 jeer waa. Waayo, dahrin wa fii dahrin, waayo dhabar bay ku timaadaa le markaas dheh. Waaya, dahrin wa fii dahrin, waaya dhabar bay ku imaanaysaa, sida kitaab Allahi waraa'a duhuurihim oo kale, waaya dushooday ka tuureen. Ayadana waxaa la yidhi 16 jeer waaya ayay ku imaanaysaa le markaa, 16 jeer ayay Qur-aanka ku jirtaa. Waaya, wuxuu dhaha marka allafdi wa fi lafdi, dhawaqay ku timaadaa, bimacnaa talafud. Waayo, Qur-aankan hal jeer buu ku soo arooray, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, halkaas jeer buu ku soo arooray. Daahir, waayahay, dhowr macnay ku timaadaa layidhi. Daahir muuqo way ku timaadaa, daahir kaalmay way ku timaadaa, daahir kor noqo way ku timaadaa, daahir guulayso way ku timaadaa, daahir u ekaysina waa ku timaadaa. Waa intaasoo macnaba way leedahayoo marka aan leenahay daahir, waaya muuqo ama muuqashay ku imaanaysaa, waxaa la waxaa ka mida wadaruu daahira alithmi wa baatinah. Idan daahirkaani waa didu lbaatin, waa kii muuqday, soo maaha? Waaya macnahaas waa ku timaadaa. Bimacna alicaanana waa ku timaadaaho, tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan, waay isu kaalmayntii waay. Sidoo kale waxay ku timaadaa bimacna alculuwi, sarrayn macnaheeduna way ku timaadaa layidhi, sida liyudhirahu cala addiini kullihi, si Allah subxaana wa tacaala uu kor yeelo diinta. Bimacna adafari way ku timaadaa layidho, waaya guulay ay ku timaadaa, guulayso ay ku timaadaa. Waayahay, sida kayfa wain yadharuu calaykum, ay waaya wain yadfaruu calaykum, hadday idinka guulaystaan ama gacanta idinku dhigaan. Waaya, sidoo kale waxay ku timaadaa le bimacna dhihaar ayay ku timaadaa oo ah u ekaysiintii. Waaya, u ekaysiin bay ku timaadaa. Waayahay, waaya u ekaysiin bay ku timaadaa, waa tashbiihi, sida aladiina yudaahiruuna minkum oo kale, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhun. Waaya, ama wamaa jacala aswaajakum allaa'i tadaaharuuna. Waaya, intaba marka waxaa la guud ahaan marka la isku daro, waaya intaas macno ama shantaas macno ay ku kala imaanayaan 23 waay. Daahir, waaya daahir, waaya muuqo, ama daahir kaalmay, ama daahir kor noqo, daahir guulayso, daahir u ekaysi. Guud ahaan marka laysku daro, waaya kala duwanaanshaha waa 23 jeeray ku timaadaa. Lada wa fii lada, waaya tii huraysayna waaya way ku timaadaa le markaasi dhe. Waaya, tii huraysana way ku timaadaa. Waaya, waa ismun min asmaa'i jahannam. Waaya, sumiyat bidalika liannaha talada. Waaya, Qur-aanka laba jeer bay ku soo aroortay, kalaa inaha lada iyo faandartukum naaran talada. Shuwaadu, waaya wa fii shuwaadu waa iska xikaayo. Waaya, yursalu calaykumaa shuwaadun, way godneen, laakiin hadda halgodkii waa halgod baa laga dhigay lidaruurati ashicri walwasn. Shuwaadu wa fii shuwaadu, holac ay ku timaadaa. Waaya, holac bay ku timaadaa, hal jeer waa layidhi. Waaya, mara waaxida. Kadmin wa fii kadmin, waaya qarib bay ku timaadaa, waalkaadimiina alghayda, dadka carada qariyo, soo maa? Waaya, kadmin wa fii kadmin, waaya lix jeer layidhi, lix jeer bay soo aroortay. Dalama wa fii dalama, waaya waa dulmiyey ayay ku timaadaa, bimacnaa dulmi, gardaradii caadigeed. Waaya, meel kasta haddii ay tahay, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, walaakin kaanuu hum alaalimiin, faminhum daalimun linafsih, bimacna dulmi waa gardaradii caadiga dalamada. 282 ayaa Qur-aanka ku jirtaa. Waaya, 282 ayaa Qur-aanka ku jirto. Waaya, idan waaya insaan haddaana dulmigeen inuu badan yahay. Waaya, quraan 282 waaya uqlud, waaya adkow baa ku jirta le markaas dhe, uqlud adkaaw, walyajiduu fiikum ghilda oo kaleyo, ghaliida alqalbi lanfadu. Waaya, wixii lamida.
Waaya 13 waay, waa ka 13 jeer. Uqlud adkow baale markaas dheh. Dalaami wa fii dalaamin, waaya mugdi ayay ku timaada ama gudcur, waa mugdiga oo ahaa didu nuuri, soo maha? Waaya nuur iyo dalaam mugdiga waaye. Mugdiga marka waxaa la yidhi isaga Qur-aanka wuxuu ku soo arooray, waaya wuxuu ku soo arooray, waaya 100, waa ka 100 jeer buu kusoo. Waxaa ka mid ah watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, waa mugdiyo ayaa uga tegay. Waayo dufrin wa fii dufrin, waayo cidhi ama ciji way ku timaadaan markaas. Qur-aanka hal jeer buu ku soo aroora baa la yidhi. Waaya saasaa leeyahay. Waa ka wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin, waaya ciji waaye. Intadir wa fii intadirna waa ku yimid baa markaa, way ku timid daada. Waaya intadir way ku imaanaysaa. Waaya sug waay, macnaha sugiddi, macnaha intadir sug waaya, sida fantadiruu innii macakum min almuntadiriin oo kale. Damain wa fii damain, oon bay ku imaanaysaa, oonna way ku timaadaa. Waaya Qur-aanka saddex jeer uu kusoo arooraa li damaa. Waaya sida laa yusiibuhum daman oo kaleyo, waannaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaayo. Waaya yaxsabuhu dam'aanu maan, waa saddexdaa jeer. Waaya adfara danna kayfa jaa wacid siwa cidina dalla naxli zukhrufin sawa. Adfara waa guulaystana way ku timaadaale markaa, hal meer buu Qur-aan ku soo arooraa layidhi. Waaya min bacdi an adfarakum calayhim, halkaas jeer. Waaya danna wa fii danna, waaya waa maleeyana waa ku timaadaa daada. Kayfa sidii xaal jaa'a dannaha uu ku yimaadaba, oo danniga haddii uu yahay xataa, waaya qaab kasta ama si kastuu ku yimaado, oo macnaheedu ay tahay walow bimacna alcilmi, waaya bimacna alcilmiba ha ku yimaado. Waa ka sida aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Waaya macnaa way maleeyeen, macnaa waa yaqiineen, waa aqoon, waa ogyihiin inay Ilaahay la kulmaayaan loo jeeda dadka khaashiciinta. Marka sida Allah suu ku yimaadaba dannahaas isagana waxaa la yidhi waa daa ee daad maaha, waa 67 jeer. Waaya 67 ayuu ku imaanaya. Waaya wacid waani buu ku imaanayaa le markaas dheh. Wacid waani ayuu ku imaanaya, sida mawcidatan oo kaleyo. Waaya wacidhum oo kaleyo, waa ka waanuu ku imaanaya. Siwa cidiina, cidiina marka laga reebo. Marka waxaa la yidhi aladiina jacaluu lqur'aana cidiin waa daad, marka wuu ka soo reebtay. Sidaa darteed waxay dhaheen culimmadu alistinaau fi kalaami naadimi munqaic. Istinahani waa istina munqaica. Waxaynu ka hadlaynaa daa, kadibna cidiina laga soo reebo daada, shaqa iskuma leh, laakiin waa istina munqaica. Waaya dalla waa ahaaday ku imaanaya. Dalladaani waa bimacnaa daama ama bimacnaa saara. Waaya 9 jeer waxaa la yidhi ay ku timaadaa dallada noocaana, sagaalkii jeernaas hadda noo tixabo. Waaya dalla naxli, suuratu naxli dalladeedii, iyo wa zukhrufin, zukhrufin wa zukhrufin, suuratu Zukhruf dalladeedii. Xanaa waxaa loola jeedaa suuratu naxli iyo suuratu Zukhruf dallada ku jirtaa laga wadaa. Waay idaafadu wax kale maa, way ku jirtaa. Waayo sawaa'an mustawiyayni, laba siman xaal leeyihiin labada dallo, dalla naxli iyo dallu Zukhruf labadaba waaya way siman yihiin. Sinaantooda maxaa loola jeedaa? Mid kasta dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Waa ka sinaanta halkaasaa laga fiiriya le. Waaya way siman yihiin, laba sooma haysid sagaalkii. Wadalta waayabaa le markaasi dheh. Waaya daltum wadaltum waayabaa le markaa. Waayahay wa biruumin dalluu wadalluu dalluu waayo biruumin fii ruumin suuratu Ruum ku jirto, kalxijri suuratu lxijri ba lamid ah. Waayo dallat shucaraa, suuratu shucaraa dalladeedii waaye. Nadallu waaya nadallu waa ayadana shucara ku jirto. Yadlalna waaye sagaalkaas jeer waa sagaalka waa kuu tixan yihiin. Waana wuxuu ahaaday oo bimacnaa saara dalla. Waaya dalla, dalla naxli iyo dalla Zukhruf iyo dalta. Waaya dalta, waaya dalta calayhi caakifan. Waaya iyo daltum oo ah fadaltum tafakkahuuna. Iyo meesha uu yidhi wa biruumin dalluu kalxijri ladalluu min bacdihi yakfuruun, labadaba walain arsalnaa riixan fara'uuhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Waaya Iyo suurat lxijri ayadana waa ka fadalluu fiihi yacrujuun, waa ka fadalluu fiihi yacrujuun, suuratu Xijri. Waayo dallat shucaraa markuu ku leeyahana waxaa weeye fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Nadallu ayadana uu iska idlaaqana waa suuratu shucaraa, fanadallu laha caakifiin. Qaala hal yasmacuunakum id tadcuun. Yadlalna ayuu ku imaanaya ayadana, fayadlalna rawaakida calaa dahrih. Sagaalkii waa kuwa shabaab lagu sheegay. Maxduuran waaya mid la reebay ayay ku imaanaysaa. Maxduuran wa fii maxduuran, mid la reebay, la manciyey way ku imaanaysaa. Waaya maca almuxtadiri, maxduurkaasoo maca almuxtadiri kii xaro oodanaayay la jirkiisa ahaaday. Almuxtadir, fakaanuu ka hashiimi almuxtadiri. Waaya almuxtadir waa kan xarada oodanaayo. Marka labada ayadoo xadriga ama ixtidaarka labadaba waa isla maadadaasi, labadaa jeere Qur-aanka kusoo aroortay ayadana. Waaya wa kunta fadan ayay ku imaanaysaa. Kunta fadan, waaya fadan waa daad maaha, saasaa laga wadaa. Waaya halkaas jeere Qur-aanka kusoo aroorta baa leedahay. Wa jamiici nadari, waaya waa ka fasaxada Ilaahay siiye iyo xikmada Ilaahay siiye, wuxuu dhaha wa jamiici nadari, dhammaan fiirooyinkana way ku imaanaysaa. Jamiici nadar, fiiro inta Qur-aanka ka hadlaysa hadday tahay, waayahay undur kayfa darabuu iyo waa ka waa 86 aa layidhi. 86 jeer ayaa nadarka waaya Qur-aanka uu ku soo aroora baa layidhi. Waaya 86 jeer buu ku soo arooray. Waaya sida waantum tanduruun oo kale. Waaya waantum tanduruun. Waaya ilaa biwaylun hal wa uulay naadira, ilaa biwaylun mooye. Waaya waa laga soo reebay oo ayadoo fiira ah haddana dooda ayaa la arkay. Waa kuwa ilaa biwaylun, waylun maaha, wayl mudafifiin iyo hal wahal maahee iyo wa uulay naadiratin, naadiratin labadeeda tan hore waa baabu taqliib. Waaya wax kale ma aha, waxaa loola jeedaa markuu ku leey ilaa biwaylun waxaa ku jirto nadrata naciim. Waa ka cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Idan nadra waa fiiro, laakiin waa daad, waa laga soo reebay taas. Sidoo kale wuxuu ku dhahay wahal, waaya hal ataa cala alinsaan waa nadratan wa suruura, ayadana waa daad. Wa uulay naadirata markuu ku leeyahana waaya wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waxaana wujuuhun yowmaidin naadira oo daada, ilaa rabbiha naadira oo da'a. Marka labada tan hore waa lasoo reebay, waa daad macnaha, da maaha. Marka jamiica nadarkaasaa laga soo reebay. Walgaydi wa fi lgaydi, carana way ku timaadaa. Waayo caro way ku imaanaysaa. Markii laleeya caray ku imaanaysaa waa 11 aa layidhi. 11 jeer ayay caro ku soo aroortay. Waayaha waxaa ka mida, waaya waxaa ka mida qul muutuu bigaydikum oo kale, ama caduu calaykum alanaamila min algaydi, ama takaadu tamayazu min algayd. Waa caro 11 jeer ay ku soo aroortay. La racdi, suuratu racdi maya. Oo suuratu racdi maxaa ka jiro? Suuratu racdi waxaa ku jiro waaya wamaa tagiidu larxaamu, waaya wamaa tagiidu larxaamu daad waa ee da maha taas. Waaya wahuudin iyo wahuudin maya buu dhaha markaa suuratu Huud. Oo suuratu Huudna maxaa ka jira ayadana? Wagiida almaau waqudiya alamru. Giida ayadana waa daad ee da maaha. Labadaas waa laga soo reebay. Oo labada maxaa ku dhacay? Qaasiratan, fa ina daa'ahumaa, labadaas suuradood da'dooda qaasiratu waa gaaban tahay oo daad waaye, saasa laga wadaa. Faina daa'ahumaa, labadan suuradood oo suuratu Racdi iyo suuratu Huud, waayo da'dooda lili qaasiratun waa tu gaaban. Waa gaabanta maxaa loola jeedaa? Waa min xayu rasmu, dhanka qoraalka marka laga fiiriyo daadka alifuu leeyahay. Waaya laakiin waxaan rabaa da'da alifay leedahay markaad qoraysid, laakiin daadka waa far yaraa loo bixinaa, soo maa? Gaabnaashadu marka waa halkaas. Wamaa tagiidu larxaamu iyo waaya iyo waqiida almaa. Waalxadi wa fi lxadi, nasiibay ku timaadaa ama dheefay ku timaadaa. Waaya anlaa yajcala lahum xadan oo kaleyo. Waaya way ku imaanaysaa lalxadi. Marka waxaa la yidhi waa 7 jeer waa.
Xadiga toddoba jeer ayuu Qur-aanka ku soo arooray. Lalxadi, guubaabintii ama boorintii maya, cala acaami, waaya acaamkii iyo cunto bixintii laysku guubaabiyo maya. Waaya oo markaa aan ku leenahay walxadi, ha u qaadan xadi inay tahay dooda, ha u qaadan ku dhahay macnaha sida walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin, ayada waa doodtaas, da maaha. Wafii daniinin alkhilaafu saami, waalkhilaafu khilaafkana saamin mid saramara waaye. Fii daniinin ayuu ku saramarayo, waayo daniinin waa laysku khilaafay, quraadaa ku kala duwan, quraadu way ku kala duwan tahayo. Qaarna dood bay aqriyeen, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, qaarna da bay aqriyeen, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Labada waa jirtaa. Marka waxaan leeyahay Ibnu Kathiir, waaya Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Kisaayi, saddexdaas waxay aqriyeen baa layidhi da. Waayo saddexdaasi da bay aqriyeen, da ay aqriyeen baa layidhi. Waayo wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, bimacnaa muttaham. Wamaa huwa, subanaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aha, waayo cala alghaybi bidaniin, haybka iyo waxyiga mid lagu tuhma maaha. Waa ka mid lagu tuhmaayo inuu wax ka reebo maaha. Waayo haddii nabiga uu wax ka reebi lahaa, waxyaabo badan ee isaga lagu canaananayo, Suuratu Cabase ay ka midtuu ka reebi lahaa. Waa ka laakiin wax ka reebmaba ambiyada kama mid ah sifaadkooda ma hohe. Waaya ya waxyaabaha mustaxiilaadka waxaa ka mid ah waaya kitmaan maa umiruu bitabliiqihi, inay qariyaan wax la gaarsiiye waa mustaxiil. Waaya saasaa leeyahay. Marka inta kalena dood bay aqriyeen baa la yidhi. Markii dood la yidhahdo ayadana waxaa la yidhi wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin, ay bibakhiilin, waaya mid ku bakhiilaya ma aha. Waaya intaasba waaya waxaa la yidhi waa daa'aadka ku soo arooray, daa'aadka ku soo arooray waa Qur-aanka guud ahaan. Waxay dhaheen culimmadu marka la isku daro waxay gaarayaan waayo 845. Guud ahaan kelimaadka dada ku soo aroortay 800 waaya 45 bay gaarayaan. Wain talaaqaya albayaanu laazimu, waa raacsiiyey, laba bayd buu ku daray. Labadan bayd marka culimada qaar waxay u isticmaalaan tarjamo gaar ee la yidhaahdo baabu taxdiiraat. Baabu taxdiiraat waaya baabkaasaa nusooyinka qaar ay qoraan. Waaya wuxuu munaasabo la leeyahay doodkii iyo doodii hadda aan ka hadlaynay hadday kulmaan see la yeelaya. Sidoo kale haddii xarfo kale ee kuwaani ka agdhow ay kulmaan maxaa la samaynaya? Intaas waay. Wain talaaqayaa, hadday kulmaan, yaa waaye adaad wada, albayaanu, falbayaanu cadaynta laazimun, laazim waaye, falbayaanu laazimun waaye. Naxwu anqada dahraka, wadalika naxwu anqada dahrak yacadu aalimu. Waaya doodkii labada meelood oo doodkii daa ku xagsata soo maaha, waa la kala qaadaya. Waaya anqada dahrak, alladii anqada dahrak. Waaya sidoo kale wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, mid waliba makhrajkiisa ku ilaalinaysaa. Wadura waaya buu dhahay hadda wadura ma aha waxaa la daad iyo daa kulmay, laakiin waa daad iyo daa. Waaya iyagana in la ilaaliyo u baahan oo la kala bixiyo. Faman idura, waa ka marka hore doodka makhrajkiisa ku ilaali, kan dooda wuu iska imaanaya. Faman idura waaya mac wacadta, wacadta la jirkeeda. Qaaluu sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Cid shida ma jirto fii qira'atin saxiixa walaa shaada. Cid shiday haba yaraatee ma jirto fii qira'atin saxiixa walaa fii qira'atin shaada maya. Awacadta saas lama dhahayo, lama shidayo. Awacadta waama afadtumu, waaya afadtum la jirkeedana waaya xaalay ahaadeen erayaadkan. Wasafi waaya saafiyeel buu ku dhahay. Haa jibaahuhum, haa jibaahuhum, jibaahuhum haadeeda haada hore waayo, tan dambe waa la helaya iyada, laakiin haada hore jibaahu mida ah jibaahuhum inaad soo bixisaa laga rabaa. Calayhim haadeeda in la soo bixiyo. Haada waxaa la yidhi sifa la yidhahdo sifatu lkhafa iyo leedahay, culimada qaarna ay tiriyaan. Marka laga hadlayo sifaat lxuruufka waataana culimada qaar 44 gaarsiiyeen. 44 marka la gaarsiinaya waxaa ka mid a sifatu lkhafa ka mid a.
Waaya sifatu lkhafa oo haaday qaadanayso, marka inay qarsoontaa dhici kartaa la yidhaahda, maadaama ay tahay xaraf daciifa. Waaya sidaa darteed waxay u baahan tahay in si gaara loo soo bixiyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.